Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadda game, gamekii Arsenal waa ay badisay. Max Dowman ayaana guusha gacanta u geliyey 18 jirkani inaba caadiyan. Goolna waa uu baasay, goolna waa uu dhaliyey. 10 daqiiqa ayay Arsenal ay guul ku gaartay. Dhanka kaleeta kooxda Chelsea guuldaro kaleeta ayaa madax loo geliyey. Waxbaa dhacay, waxbaa ka dhacay. Chelsea waa laga badiyey. Anthony Gordon gool ku dhaliy ayayna ku dhamaatay. Qaybtii horeeto ayaan ciyaarta kusoo idlaatay. Aan ku bilaabnay kooxda Arsenal. What the player, a sensational player! Markaasoo kaleeto waa 18 jir aan inaba caadi ahayn, sababtoo yarkaasi bedelka lagu keenay iyo waxa uu sameeyey wax kale waay. Amazing, amazing player, sababtoo ah horyaalka haddii ay Arsenal qaadaan waa dhibcihii ay ku qaadeen caawada. Everton way is adkeeyeen, way is adkeeyeen, laakiin waxa waaye 5 daqiiqa oo qadhnay ciyaarta iyo shanta iyo shanta lagu lixda lagu daraybo waa lagu kala baxay. Bye bye aa lagu dhahay. Victor Gyökeres gool soo qaaday, cunugaa soo qaaday oo yar kaleeto oo yarkaan oo Bayer Leverkusen laga keenay aa soo celiyey. Kadibna waxaa dhamaystiray Victor Gyökeres idoo banaanka taala, xitaa boorteeri aanan joogin oo dhahay ho abuu malabka. Laakiin koornay soo wada aadeen, kadibna goolaa loogu bedelay oo waxaa dhaliyey Max Dowman. Ayayayay, cunuga caadi maahan. Haddiiba waxba lagu qaadi doono hogaanka, waxaan aaminsanahay Arsenal cawada horyaalka waa kana, koobkiina qaata, la tag. Idinkaa iska soo celin karo, aniga waa idin siiyey. Hadduu dad badan aa ka maqashay horyaalka waa idin siiyey, aniga horyaalka cawada farta idinka saaray. Kawaseeda yeele idinka le hayagu soo celinaha horyaalkan, fahanteen? Laakiin ani dhabtaa idin saaray horyaalkan, qaata, la taga. Laakiin haddaa soo celisaan, meesha toos ugu xiraa. Walow gambar idinla dhigtay maanta, gambar badan idin yaalay, laakiin waayo taageerayaasha Arsenal oo jooga Fly Emirates guulle may rabaan. Ciyaarta kaamirada lagu qabanayo madnuunay ahaa, ayaga saas u taagnaayeen. War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Kuwaan taageer markii goolka dhaliyeen waa kuwaana meel kala istaagaan, waa buuq hadda gaal. Markii ka horena waa aamusnaayeen. Waxaa moodaa in dooro biyo ku dhacdhacdo kaleeto ay isku ahaayeen. Xitaa dadka daawanaya way yaabanayeen, waxaa maxaa waa Allah kuwan taageerahaasana. So Arsenal dib ha iskugu laabtan taageerayaasha, laakiin kuwa Soomaalida waxaa filaya inaysan ka dubnaayeen oo maanta guusha ay rabeen guushaan oo kale inay gaaraan. Haddii horyaal inaa qaadi aaragtid tan oo kale, waqtigaan oo kale waay. Waqtigaan oo kale haddaa badi kartid, walaa horyaalkada iskale. Haddaa habeenka xunta aa badi kartid, walaal horyaalkada iskale. Habeenkii ee lisleeya waa qaban karaa haddaa badi kartid, walaal horyaalkada iskale. Habeenkii kooxda sid ay kaa xararto aa badi kartid, walaal waa horyaalkada iskale. Waxay u muuqatay Arsenal inay qeybihii hore mid gool xataa laga soo carfeynin, laakiin waxaa waaye waa badiyeen. Ceeb walba ay leedahay waxaa qarinayso guushaa qarinayso. Ceeb lahaw waa run, laakiin guushaa qarinayso. Amazing, amazing, amazing. Hambali idin leeyahay. Dee horyaalkiina waa qaadateen 22 sano kabacdi. Ani waa idin sii hambaleyna, ma garateen? Sii socda. Nimankii Chelsea ana aadno. Chelsea guuldaro PSG, haddana guuldaro kaleeta dhabdhahaa lagu dhahay. Haddii toddobaad hore Premier League ee Aston Villa ay u kala baxeen oo ninkii muxuu ahaay saddex leeg ka dhaliyay Joao Pedro, kulanka Champions League 5-2 lagu soo badiyey awayga, homekooda Newcastle imaaday diyaarsan kaliya ciyaartooyda kala badan ee dhigatay, xitaa Tonali laga soo tagay, Anthony Gordon iyo Woltemade iyo rag lagu soo bilaabay. Habeen laisdhahay Chelsea 3-0 ay gaarsii doontaa, kuwaan tacbaan waay, kuwaan waa liitaan lahayo. Aaba ayakiyaaba booniyaa la siiyey, meel ay geeyaan malahanbo. Inta gee, inta gee, waa soo celinaya. Maba isfahansanabo, yacni kuwu yani u diyaarsan maba ahanba kooxdaba, yacni maba iska warqabaanba ayaga dhanbo. Goolka laga dhalaya iga qosol badnaa. Waa la soo jiitay, waa la soo jiitay, waa la baabaastay, waa la baabaastay. Xataa Woltemade wuxuu soo jiitay, Fofana soo jiitay, markuu soo baxayaa igaara ka dhex fadhiitoosiyey. Markaasaa muxuu ahaaye yarkii Arsenal ka soo qaadanayeen, Wilson maan lahaa, yarkaasaa asii baasay, Anthony Gordon u baasay, xeersaas uu soo tuuray, gool ka dhaliyay, 1-0. Tiyaa lagu diir kambii hore lagu maray, waa lagu soo laabtay. Arsenal Chelsea waa orday dilaabkeen, maxaa lahay, Weer daafac bixi, daafac bixi, daafac keen, aday ku taala, wax waarti samee. Saddex dhibcood waa laga qaatay, bye bye. Hadda top four gacan kuma hayaan. Champions League warkiisa daa. Xaalad waxaa waaye abaaran babasan waaye, laakiin kooxaha ka dambeeya ogahay mutilaada ah, Liverpool iyo Man United, ma badi kartiin waaye, ma badi kartiin waa fursaddan nadiifkaa ma qaadi kartiin. Yaa war idinku taalin. Nimanka Bayern Munich naftigooda waa la istaajiyey ciyaartooda, rigoor laba roosay qaateen oo Jackson iyo waxaa qaatay ninkii Luis Diaz oo gool u dhaliyay, asina wuu qaatay, goola laga dhaliyay. Bayer Leverkusen gool dhalisay, waa laga diiday. Harman lahaa dhaliyay, waa laga diiday. Ciyaarta Bayern waxay kusoo adkaatay 1-1 ay kusoo adkaatay, ay kusoo idlaatay. Waxaa waa Bayer Leverkusen kulankeeda labaad oo ayakana bareeja ay galayaan. Marka kulan u muuqatay inay Bayer Leverkusen guriga marka la joogo ay badi karto, laakiin waxaa waaye laba roosay qaateen Bayern Munich oo dhibaato ku ah kulamada soo socdeeto. Laakiin Inter naftigeedan Atalanta bareejay ku dhamaatay, 1-1 waa lagu kala baxay. War maa jirahe? War ma jiro. Yaa war idinku daalin, kooxahaas way soo idlaadeen. Fadlan haddii naloo hor joogtay oo ku maastay, noo sheegaree muuqaalka, noo laagaree. Haddaa hadda nala joogtin oo ku maasantaa, nagu soo biirtana, fadlan